Khaatumo ay dabcan lugooyo halisa ay ku sameeyaan, iyagoo lacagayow ka soo kala qaatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro. Warsangeli khayr uma imaan Laascaanood ee waxay u yimaadeen shir, laakiin Dhulbahanta wuu iska garan waayey. Warsangeli waa maxay sababta loo afgaran waayey muddada faraha badan ay wax kasta ay kaga dhigtay 50-50? Hadda waa nin qaawan oo aan dhulkiisii keeni karin. Maanta deegaan ahaan, dad ahaan, intaba Dhulbahanta ayaa ka badan, Ilaahayna ma siminin. Xataa haddaynu ka bilowno dowladdii kacaanka, tusaale ahaan haddaynu ka bilowno dowladdii kacaanka, dowladdii rayidka ahayd ilaa hadda, tusaale ahaan 1960-kii ilaa 69-kii Dhulbahante lix xildhibaan buu lahaa, waa 60-kii ilaa 69-kii, halka Warsangeli uu hal xildhibaan lahaa. Dowladdii kacaankaynu u nimaanayna oo ahayd 1969-kii ilaa 91-dii, Dhulbahante dowladdii federaalka ahayd. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Muddo 13 saacadood ka badan waxaa is hor fadhiya ergooyinkii kala duwanaa ee SSC iyo Maakhir, ilaa iyo haddana waa laysmari la'yahay. Dowladdii federaalka oo u madlanayd inay saaka soo gabagabayso shirka ka socday magaalada Laascaanood ayay beeshii Warsangeli xalay waxbaa lagu heshiiyey. Waxaasina waxa uu ahaa in 38 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen ay qaataan, halka madaxweynaha iyo caasimadda ay dhammaan 40 xildhibaan ay qaadan doonaan beelweynta Dhulbahante. Waxyar adu yacni 38 ilaa 45, 7 xildhibaan ayaa u dhexeeya. Laakiin Warsangeli saaka aroortii markii la damcayn hoolka la galo laguna dhammaystiro ayay diideen. Xaaladdu habaqhabaq bay ahayd. Waxaa jirtay dhallinyaro fara badan oo warbaahinta la socday oo yacni beelaha Warsangeli ahaa iyo gaashaanbuurtooda. Gaashaanbuur waa markii ugu horreysay aan maqlay. Warsangeli waxa uu qorshaha u socdo anaa kula wadaagayay, soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkan adigaan kuugu talagalay, bilfadlan si degan u fiirso. Beesha Warsangeli magaalada Laascaanood waxay u yimaadeen in ay kow lugooyaan maamulka maamul goboleedka dowladda SSC Khaatumo, ay dabcan lugooyo halisa ay ku sameeyaan, iyagoo lacagayow ka soo kala qaatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro. Warsangeli khayr uma imaan Laascaanood ee waxay u yimaadeen shir, laakiin Dhulbahanta wuu iska garan waayey. Warsangeli waa maxay sababta loo afgaran waayey muddada faraha badan ay wax kasta ay kaga dhigtay 50-50? Hadda waa nin qaawan oo aan dhulkiisii keeni karin. Maanta deegaan ahaan, dad ahaan, intaba Dhulbahanta ayaa ka badan, Ilaahayna ma siminin. Xataa haddaynu ka bilowno dowladdii kacaanka, tusaale ahaan haddaynu ka bilowno dowladdii kacaanka, dowladdii rayidka ahayd ilaa hadda, tusaale ahaan 1960-kii ilaa 69-kii Dhulbahante lix xildhibaan buu lahaa, waa 60-kii ilaa 69-kii, halka Warsangeli uu hal xildhibaan lahaa. Dowladdii kacaankaynu u nimaanayna oo ahayd 1969-kii ilaa 91-dii, Dhulbahante dowladdii federaalka ahayd ama dowladdii kacaankii barakaysnayd 18 xildhibaan ayuu ku lahaa, halka Warsangele ay afar xildhibaan lahaayeen. Dowladdii Carta lagu aasaasay 2000 ilaa 2005 Puntland, Dhulbahante 17 xildhibaan buu Puntland ku lahaa iyo madaxweyne ku-xigeen, halka Warsangele uu sagaal xildhibaan ku lahaa. Haddaynu u nimaano dowladdii dhexe, yacni 2005 ilaa 2025, Warsangeli shan xildhibaan buu lahaa, halka Dhulbahantana uu 11 lahaa. Warsangeli iyo Dhulbahanta Ilaahay ma siminin, laakiin Warsangeli indha adayg ayay wadaan iyo brobagando daciif ah oo aan meel gaarsiisanayn, iyaga oo ku dhegay oo dhahay annagu waxaasaanu leenahay, waxaasaanu leenahay, waana beentaasi. Warsangeli kuwa yimi magaalada Laascaanood dhulkooda ma tegi karaan, walle iyo bille iyo tolle. Tusaale ahaan ninkan Maxamuud Geesood la dhaho Dhahar buu u dhashay, Dhaharna ma tegi karo, Dhaharna halkaa uma dhaafi karo. Dhahar sababtuna u tegi karin dee isagii baaba tiisii u yaaban. Kilwo yar lagu magacaabo isna weriye ah, Garawe maxkamad baa kaga furanin. Hadda shirka markuu dhammaado toos ayay u duulayaan iyagoo aadaya magaalada Muqdisho. Nin aan dhulkiisa tegi karin, nin aan dhul haysanin oo dad haysanin, sidee baad adigu u weydiisataa yacni ama aad ugu ogolaataa 50-50? Warsangeli lacag 5 milyan ah ayaa waxaa soo siiyey Daniya Ciro, iyaga oo dhahay waa inaad Dhulbahante lugoysaa, waa inaad Dhulbahante kala firdhisaa. Yacni kala firdhintii waxa ay noqotay inay wax kasta ku dhegaan, inay dhahaan annakaa iskale, waa wareey hayey dooliga balaa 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 balaa, adugu wax badan ay sheegaan.
Xaaladdu marba mar kasii dambaysa way sii xumaanaysaa oo yacni faraha ayay kasii baxaysaa, laakiin waxaa fiican in dadku ay isku kalsoonaadaan. Warsangeli markii wax kasta looga tanaasulay, markii wax kasta loo ogolaaday, markii wax kasta everything okay looga dhigay, waa maxay sababta ay mar kasta ugu dhegan yihiin 50-50? Timir ba lafaa ku jirta. Siciid Deni ayaa saaka la soo hadlay, wuxuu ku dhahay gelina hoolka. Ciraa la soo hadlay, hoolka yaan la gelin. Hadda aan kula hadlayo Warsangeli cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii hoolkay ku jiraan, ilaa iyo haddana warcad bay sheegayaan. Kuwo iyaga ka midana Hotel Xamdi bay fadhfadhiyaan oo waxa ay leeyihiin Dhulbahanta ayaana sadbursi nagu sameeyey, Dhulbahanta ayaa saana yeelay, Dhulbahanta ayaa saana yeelay. Waana waxyaabaha ayaan darada ah ee ugu xun ee la sameeyo. Wareedhe, annagu ma waxaanu noqonnay siil baanu noqonnay? Dhulbahante ma waxa uu noqday inuu wax kasta yeelo? Cabdiqaadir Axmedow Caliyow, adeer, adaa dhiiqadana geliyey. Maadaama aad dhiiqadana gelisid, bliis bilfadlan arrinta halkaa ku gebagebe. Warsangelina, ilmaadeerayaalow, dadku waa tol iyo xigaal, inaan laysnicin baa jirta. Bilfadlan intay xaaladdu xumaanin guryihiinna aada, because sidana ma tiidin, sidana ma tiidin. Kulligiin waxaad isku soo bahaysateen inaad waxaan yaraan dhisanay aad naga burburisaan. Waryaha, xaggee ku aragteen inaan Dhahar tegi karin, Baran tegi karin, Hadaaftimo tegi karin, Xingalool tegi karin oo kula adiga 50-50 c? Miyaan kaa fiicanahayba mise sheeko kalaad wadaa? In adeer Warsangeliyow, nagama fiicnid. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 bilood baan ku dhashay. Igama xiniyo weynid, igama raganimo badnid. 2 sano waa soo dhiig baxay, waa soo rafaaday. SSC meeshaan ka keenay waad ogtahay, SSC rafaadkaan u maray waad ogtahay. SSC anoo waxaasoo dhan u maray, adiga see kuugu ogolaadaa? How comes 50-50? Miyaad iga fiican tahay mise waad iga caqli badan tahay? Dadka bini'aadanka maskaxdooda in lagu ciyaaro waa laga fiican yahay. Warsanay, sheekadanaad wadid waa sheeko istubidnimo ah, waana sheeko dadku ay kusii kala fogaanayaan, waa sheeko ummadda sii kala irdhaynaysa, waa sheeko adiga Deni iyo Cire ay kuu soo dhiibeen. Dhulkaagiiba Majeerteen iyo Isaaq baa haystee, maxaad igula shirkoobaysaa? Maanta miyaad haysaa dhul aad geysid calanka SSC? Waa maya. Maanta miyaad haysaa meel aad geysid calanka SSC? Waa maya. Dhul aad geysid miyaad haysaa? Dee naga daa riwaayadda, Warsanay, Warsanay, ilmaa in adeeray Warsangeliyow ama Warsanay, naga daaya istubidnimada. Kulligiin baraha bulshadaad fadhidaan, macaashiina baahanagiini, kulligiin edabdaraad wadaan, waad qaylinaysaan, caarkaygii baad aflagaadeynaysaan, garaadadayda sharaf iyo kara, madaxweynahaygii baad caayaysaan. Anigu haddaba waa inii sheegayaa, Warsanay, Dhulbahanta waa inagu daalay. Maadaama aan inagu daalay, bilfadlan gurigiina aada, na dhaafa. Intaasaan inaga codsanayna. Dadku waa tol iyo xigaal wada dhashay, laakiin tol iyo xigaal wada dhashay waxba kama taqaanidin. Waxaad tihiin dad wuxuush wuxuush dhashaya. Warsangeliyow, gurigayaga noo soo dhaaf, aad meesha aad lahayd. Hadda kuwan joogoo dhan dhammaantood dhul Warsangeli ma tegi karaan. Kulligood diyaarad bay qaadanayaan, Garowe xataa kuma noolaan karaan. Kulligood diyaarad bay qaadanayaan. Xaggee aadayaan ma taqaanaa? Dhaaragti Muqdishoay uga degayaan. Nin Muqdisho uu guri u yahay aan gurigiisii tegi karin, dee ani muxuu igu darsaday? Waxaan la yaabayay Isaaqa hadda ka hor waxay dhaheen Warsangeliyow na dhaafa, bilfadlan na dhaafa. Anna waxaan taaganahay tabtii Isaaq baan taaganahayoo, Warsangeliyow maanta waxba naguma soo kordhinaysaane, walaalayaalow na dhaafa, walaalayaalow waa inay baryanaa, na dhaafa, guryihiinni aada, bilfadlan guryihiinni aada. Warsaney, waadna dhibteen, wareerisaad nagu xidheen, waan yaabanahay, waxaan hayna male. Doorashaa nagu soo socota 5-ta bisha Agost, doorashadii madaxweynahan gelaynaa. Bilfadlan Warsaneey, intay goorigoor tahay inaadna dhaafsid isku day. Warsangeliyow, intay goorigoor tahay na dhaaf walaalow. Anugu intaasaan kuleeyahay, intaasaana kaa codsanaya. Ileen waxa aad tihiinba waa fahmi la'nahay. Qawda maqashii waxna ha u qabanin. Sidana ma tihin, sidana ma tihidin. Gebigiinuba waxaa tihiin hantaa huruq baa tihiin. Waxaan inagu maahmaano xataa ma garanayno. War walaalayaalow, dadku waa dad wada dhashay, waana dad xigaal ah, laakiin idinku ilaa iyo hadda afgaalla inagama hayno, af muslina inagama hayno. Xaaladdu iyadaa iska habaqhabaqa. Bilfadlan waxaan kaa codsanayaa inaad na dhaaftid, inaad na dhaaftaan, inaad toos nagu dhaaftaan. Haddii aad bilowdaan sheeko kalena, dee kolley hadda waxaan arkaya mid shanta Soomaaliyeed la dhaho Suldaan Tuug ah oo isna qaylo wadaa, boodh isku qorin wada. Taasoo dhan kuma suurtoobaysa. Suldaan Feeg, Suldaan Feeg, naclatullahi caleyk, aday kuu taallaa. Ilma adeerayaalow, na dhaafa, intaasaan inaga codsanaynaa. War muddo 3, 14 saacadood baa layshor fadhiyaa. Qaar Hotel Xamdi bay fadhiyaan, qaarna Hoolkay nagula jiraan. Waay aan u fahmi la'nahay Warsangeli? Ma dad waalanbaa? Ma dad fayowbaa? What's wrong? What's going on? Maxaa ka khaldan Warsaney? Irbadna dun ma gelisaan, afkuna waa ini dheeryahay. Bliis, waxaan inaga codsanaynaa, Warsanay, intay goori goortahayna dhaaf. Walaalayaalo, khayr qaata, Ilaahay baa inagu dhaarshay, khayr qaato, balna dhaafa Warsangeliga. Anigu waxaan la yaabanahay, markii horeba khalad bay ahayd in aynu halkaa aadno. By mistake baan u aadnay. Maadaama aan by mistake u aadnay, hadda waa ka soo laabanay. Bilfadlan na dhaafa intay goorigoor tahay, inta aan la sii xumaan na dhaafa, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Sababtu waxay tahay de inaan waalanaan ku dhownahay, inaan waalanaan ku dhownahay. De yacni waa yaabanahay wallaahi, inaan waalanaan ku dhownahay. Ileen dadkani waa nooc min aljinni. Ilaa iyo hadda waxba waa fahmi la'nahay, yacni waa fahmi la'nahay. Dadkani ma waala, ma fayooba, maxay yihiin? Anigu wallaahi waa la yaabanahay. Yacni dadkani mana waala, mana fayooba. Warsangeli saana maaha, saana maaha. War afadaali na dhaafa walaalayaal. Ninaan dhulkiisi fiiri, ninaan dhulkiisii tegi karin, ninaan dad kuu keeni karin, ninaan ciidan kuu keenin, ninaan canshuur kuu keeni karin, inuu ku dhow 50-50 isii, miyaan kaa fiicanahayba? Waa maya walaal, igama fiicnid, igamana raganimo badnid. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 bilood baan ku dhashay. Anaa kaa caqli fiican, anaa soo halgamay. Meeshaan SSC ka keenayna waa ogahay. Intaan inan yar kula shurkoobi lahaa, bliis idhaaf, gurigayga iisoo dhaaf. War muuqaalkan ilmaadareyaalo isgaarsiiya. Warsanna waxaa ku tiraahdaa, Warsaney, gurigayga noo soo dhaaf bliis. Ciao ciao.